Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay agaasimaha guud ee isku xidhka xiriirka jaaliyadaha dibadda ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, mudane Doctor Cumar Shire Maxamed, ayaa ka dhacday magaalada Helsinki ee xarunta dalka Finland. Waxaana ka soo qayb galay oo markaasi goobta joogay guddoomiyaasha jaaliyadaha Puntland Society iyo wakiilada Jubbaland iyo Puntland, guddoomiyaha ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somalito, afhayeenka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, culimo, dhalinyaro, haween. Guud ahaanba waa loo dhammaa soo dhoweynta Doctor Cumar oo markaasi ah agaasimaha guud ee xiriirka jaaliyadaha dibadda. Ugu horeyna hadalka waxaa qaatay Sheekh Aadan Sheekh Xasan oo muhiimadda arrintani ka hadlaya. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida:
Walaalaha xuduurka sharafta badan oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee qurba joogta Puntland, wakiilada Jubbaland iyo dowlad deegaanka, wakiilka Puntland, guddoomiyaha Puntland Society of Finland, guddoomiyaha shuurada golaha dhexe, xubnaha ururadaas iyo bulshooyinkaas, ragga iyo dumarka, kasoo qaybgalayaasha wanaagsan ee halkan wejiyada quruxda badan la fadhiya, waxtarta isku kaalmaysanno. Ilaahayna waata uu qur-aankiisa ku leeyahay: saddex fadhi mooye fadhi kaleeto oo uu khayr ku jiro ma jiro. Fadhi lagu amrayo wanaag, fadhi nahyi lagu amrayo, fadhi sadaqada lagu amrayo. Waxaan rajaynayaa fadhigan inuu intaba koobto.
Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay, wakhtigooda qaaligaana soo huray. Waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha guud ee jaaliyadaha qurba joogta ee Puntland, Master Cumar Shire Maxamed. Wixii waddankii koja warbixin guud oo ina siiyo ayaynu sugu nimi oo ujeedka halkeena halkaanu ahaa.
Marka hore waxaan leenahay, agaasime, kusoo dhawaaw waddankan Finland. Jaaliyadda Jubbaland iyo jaaliyadda Puntlandba waa jaaliyadaadii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego xaaladda maanta Jubbaland ay marayso waa meeshii ugu fiicneed abad. Maanta waxay leedahay dastuur, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay madaxweyne. Dee waad ogtihiin, Soomaali kumeel gaar baa dhibay, kumeel gaarkiina annagu waan ka baxnay.
Mudane agaasime, waddankan Finland ilaa 15,000 oo Soomaaliya baa ku nool. Xooggooda waxay soo galeen 90-kii dagaaladii sokeeye kadib. Ardayda ugu horreysay ee dufcadaha ardayda ka dhigan jiray Ruushka baa ugu horreeyey, dufcadihii ugu horreeyey Finland soo gala. Wixii ka dambeeyena waxaa soo galay qaxooti badan oo maaragtay Soomaaliyeed oo markii wadankii burburay oo dowladda dhexe ee burburtay oo wadamada kale kasoo wada gudbay, ama Kenya ha noqoto ama meelaha Suuriya iyo Carabaha iyo ha noqoto ama Ruushkan dariskaaba ha noqoto.
Jaaliyadan waxay jirtaa waqti kooban. Jaaliyadan waa jaaliyad shacabka Puntland ku mideysan yahay. Waxaan ku shaqeynaa rabitaanka shacabka, hadba meeshii muhiimkana looga baahan yahay ayaan caawinaa. Howlo badan ayaan qabanay dal iyo dabadba.
Soo dhawow agaasime, waddankan ku soo dhawow, jaaliyaddan ku soo dhawow. Waxaadna la noqonaysaa adoo haysta jaaliyad aad isku hadlaysid. Kama hadlayo dhinaca muxuu ahaa taleefanada iyo iga waran waddankii iyo inay ku yidhahdaan kama hadlayo. Ee waxaan ka hadlayaa markii project aad fulinaysaan, jaaliyada aad isku hadlayn kartaan inay kaasoo horeyso halkaa uga tegaysid. Taasaanu kugu ballan qaadayna haddii Rabbi.
Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo agaasimaha. Kusoo dhawo Finland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha ururka midnimada Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa labada wakiil, wakiilka dowladda Puntland Gurey iyo wakiilka dowladda maaragtay Jubbaland oo isla markaana ah guddoomiyihii maaragtay ururka Jubbaland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyihii hore ee ururka jaaliyadda Puntland, Ibrahim. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha waqtigan jooga, Engineer Gurey. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, runtii reer Finland haddaan anagu nahay, in ka badan 24 sanaa wada deganeen, badanaa waa isgaranaynaa. Waxaan oranayaa, magaranaysa, horumar badan baa la gaaray. Waxyaalaha u baahan maaragtay in la isxasuusiyo ama xasuusinta u baahan waxaa ka mid ah waqtigii tsunamiga uu ka dhacay maaragtay Soomaaliya ama Puntland ay ka dhacday.
Maraykan, jaaliyadda Maraykan oo inta loo baahdo naga badan iyo jaaliyadda Finland, waxaa dhaqaalo batay in jaaliyadda Finland ay ka dhaqaalo badatay Maraykan dadka jooga intaa la eg waxay aruuriyeen. Marka taas waxay ku tusaysaa in dadku tirada aysan muhiim ahayn ee quality-ga ay muhiim tahay. Marka waxaan rabaa dadka inaan ku waaniyo intii israacday oo isku raacday oo daacada waxaynay qabtaan wax badan bay qaban karaan.
Waan salaamayaa agaasimaha guud, walaal Cumar, waan soo dhaweynayaa runtii. Xafiiskiisu wax badan baa la sugayay. Waxaan xasuustaa xilligii madaxweyne Gaas la doortay mar ku dhow ayaan waxaan weydiinay madaxweyne, jaaliyaduhu xaggee kaala soo xiriirnaa? Madaxtooyada waa dhib badatay, 4 laa saac access kuma sahlana. Madaxweyne wuxuu sheegay inuu sameyn doono xafiis jaaliyaadka ka wakiila. Marar badan baan markaa si dadban u raadinay maxaa ku dhacay, waqti dhan bay qaadatay. Waxaana loo sheegay madaxweynuhu inuu ka fiirsanayo cidduu xafiiska u magacaabi doono. Runtiina waa mudnaa in maarata aada looga fiirsado. Walaal Cumar dhowr maalmood buu nala joogaa. Sifooyinka aan ku arkay runtii macnaha ninkii ku habboonaa madaxweynuhu waqtigaas in ninkii maarata ku habboonaa inuu magacaabana aaminsanahay.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Puntland ee Finland oo nagu marti qaaday soo dhoweynta Doctor Cumar Shire inaan kala qayb qaadano, anigoo ku hadlaya magaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Finland magaceeda anoo ku hadlaya, salaan iyo hambalyo uga wada doctoorka. Doctor, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Finland. Annagu ka dowlad deegaan, ka jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haddaan nahay, aad iyo aad baan kuugu faraxsannahay magacowga lagu soo magacaabay, adiga oo ah walaal qurba joog ah, wax badanna ka og.
Waxaan soo dhaweynayaa xafladan quruxda badan dadkii kasoo qayb galay. Marka hore waa soo dhaweynayaa dadkii noo sameeyey meeshaan quruxda badan, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan marka labaad ku faraxsanahay wakiilka injineerka Cumar oo na soo booqday, annagoo nasiib u yeelanay markii la magacaabay wadankii labaad uu yimaado inaan noqono wadankan Finland. Aad ayaan u soo dhaweynayaa Cumar iyo magacaabidda uu madaxweynaha u magacaabay ururada ama jaaliyadaha qurba joogta inuu xafiis noo furo. Waxaan kale oon Cumar u sheegayaa, Cumar, kusoo dhawow wadankan Finland. Waa wadan aada u qabow badan, waxaa ku nool dad aamus badan oon hadlin.
Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa mas-uuliyiinta labada dhinac ka kala fadhida, wakiilada guddoomiyaasha jaaliyadaha iyo wakiilada maamulada ee DDS iyo Jubbaland, safiirka, guddoomiyaha jaaliyadda, odayaasha, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya, iyadana kulligiin waa u mid mahadnaqayaa ka soo qaybgelidda iyo soo dhoweynta iyo macsuumadda aad ii samayseen. Keli keli iyo guddigoodana waa qaabilay. Shirkaan iguma imane, si gaara qolo waliba xafiiskeeda igu casuntay, haddana inta kale inaan jaaliyadoodii la kulmo ayay igu casuntay, waana aqbalay taas. Waxaan jeclahay marka u horeysa inaan idiin sheego sababtaan u imi iyo wax yaroo aan idinka sheego dalkii wixii idinkaga dhiman oo idan hayn iyo xafiiskaygu siduu u shaqayn doono iyo waxaan damacsannahay inaan gaaro. Aniga magacayga wax badan baa hadda maqasheen, laakiin shaqadayda ayaa marar badan iyo xilkaan hayo guddoomiye iyo agaasimo lagu yeela. Waxaan ahay agaasimaha guud ee xiriirka jaaliyadaha dowladda Puntland. Magaca Puntlandna waa saxaya.
Dowladda Puntland baa la yidhaha, dowlad goboleed lama yidhaha. Bal taas horta carabkiinuna ha barto, maadaama aad soo fogtiin idin la socon baa laga yaabaa. Xilkan lay magacaabay waa cusub yahay, Puntland waa ku cusub yahay, Soomaali oo dhanna waa ku cusub yahay. Waa markii ugu horreysay la magacaabay qof ku shaqo leh markii DDS ta ee dowlad deegaanka Soomaalida laga reebo oo iyagu wasaarad leh, in la magacaabo qof mansuul ama hay'ad loo sameeyo oo laga fekero inta la ogaaday tabarta iyo tayada ay ku fadhiyaan dadka qurbaha ku maqan iyo muhiimadday dalka u leeyihiin. Shaqadaydu waxa weeye inaan isku xiro, xiriiriyo dadka reer Puntland oo dalka gudihiisa ku nool iyo kuwa dibadda ku nool, labada qolona baahiyahay isu qabaan aan isu gudbiyo.
Waqtigii waa dhammaaday. Wixii wanaagsanaa oo warbixin ahaa oo wacdi ahaa oo dhinac walba maskaxdeennu ku jiraa, maankeennu ku jiraa, waa laynoo sheegay. Waqti dambe iska lumin mayno. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Shirku waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Salaadii baa la gaaray. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay.
Axmed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.